Gaylan Media waxay heshay macluumaad xasaasiya oo la xiriira sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka mid ahaa shabakadihii abaabulay dilal iyo qorxyo qorshaysan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya muddo badan, ayna soo qabatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, isagoo ku labisan dareeska ciidamada dowladda, watana darajada korneel ciidan oo militari ah, markii ay socotay doorashadii dadbadnayd, in hadda la doonayo in sargaalkaas si hoose kiiskiisa loo wajaho. Waxaan helnay macluumaad faahfaahsan oo ku wajahan ninka oo sameeyey qirashada ficilo sababay dhimasho iyo dhaawac dad Soomaaliyeed oo ay ku jiraan weeraro saamayn ku yeeshay xaaladda amniga ee dalka. Ninkan oo loo haysto inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisay Al-Shabaab ayay nabad sugiddu ka soo qabatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka hor bishii Abriil ee sannadkan, xilligaas oo ay jireen howlgallo ay iska kaashadeen mid ka mid a dowladaha reer galbeedka ee nabad sugidda Soomaaliya, laguna soo qabtay xubno Al-Shabaab ah. Wakhtigaasi Beledweyne waxaa ka dhacay ficilo argagixiso oo lagu laayay dad Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xubno siyaasiyiin ah. Bishii Mey ee sannadkan, markii uu agaasimaha NISA la wareegay Mahad Maxamed Salaad hoggaanka hay-adda, ayaa lagu wareejiyey galbaarista ninkan oo dhammaystiran, sida aanu ogaanay. Wuxuuse ka mid noqday laba gal oo Mahad amray inaan maxkamadda ciidamada iyo xeeraalinta loo gudbin, haddii loo gudbiyeyna hoos loo dhigo. Xogtan aan helnay waxay caddaynaysaa in Mahad Salaad amray in aan dhegaysiga dacwadda ninkan la mudaynin maxkamadda dhankeeda, sidaasoo kalena gungaarkii maqal iyo muuqaalka ahaa ee ay ka duubeen warbaahintana la amray inaan la baahin, iyadoo aan la ogeyn faahfaahin dheeraada oo aan ka ahayn in amarka agaasimaha NISA la fulinayo. Waa kuma sargaalkan macluumaadkiisa la qarinayo? Magaca sargaalkan loo haysto inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, agaasimaha NISAna uu diidan yahay in macluumaadkiisa la faahfaahiyo ama la baahiyo, ayaa magaciisu yahay Maxamed Cabdi Nuur Jiirow oo ku magac dheer Doctor Fanax. Sidaan ogaanay, waxa uu maxkamadihii Muqdisho ku biiray 2006dii. Kooxdan ayuu uga sii gudbay hilaadii 2012kii, xilligaas oo uu ka shaqeeyey qaybaha caafimaadka iyo amniga, isagoo sii qaabilsanaa goor dambana dhinacyada dilalka qorshaysan, sahanka iyo qaraxyada. 2012 ilaa 2014kii Doctor Fanax waxa ay kooxdan Al-Shabaab u dirtay dalka Talyaaniga si uu aqoontiisa caafimaadka sare ugu qaado, wuxuuna shahaadada heerka labaad ku soo diyaariyey cilmiga daaweynta neerfaha, sida ku cad xogtiisa laga diiwaangeliyey. 2014 ilaa 2021kii waxa uu ka shaqa bilaabay xarumo caafimaad oo ku yaalla Muqdisho iyo gobollada dalka, isagoo daaweynta xubnaha Al-Shabaab ee dhaawacma dabiibi jiray ama dhakhtar u ahaa cudurrada guud oo dhammaan dhinacyadaas oo dhan ay hoos yimaadaan. Rubicii hore ee sannadkii 2014kii Fanax ayaa ka shaqeeya isbital ku yaalla Saakow, gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhammaadkii 2015kii waxa uu qaatay tababarro la xidhiidha sahanka iyo fulinta dilalka gaadmada ah, isagoo ka baxay xilligaasi xarun tababar oo lagu magacaabo Abu Ayuub Al Ansaari oo ku taalla duleedka magaalada Jilib. 2021kii bilowgeedii hore, sargaalkan ayaa loo wareejiyey qaybta ama maktabka qaraxyada, isagoo qiray inuu abaabulay qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyn, ilaa ugu dambayn uu isagu doonayey inuu isku qarxiyo xerada Lamagalaay ee Beledweyn. Sida Fanax uu ku sheegay gungaarka laga duubay ee la diiday in la baahiyo, waxa uu qirtay inuu abaabulay ama caawiyo ka noqday in ka badan 22 weerar oo qaraxyo iyo dilal qorshaysan ah, kuwaasoo ay fulisay kooxda Al-Shabaab, kana dhacay caasimadda ilaa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Bishii Februari ee sannadkan, oo ah xilligii lagu jiray doorashadii dadbaneed ee Soomaaliya, Doctor Fanax iyo kooxdiisa ayaa wada abaabushay in ka badan lix weerar oo ka dhacay Muqdisho iyo gobollada Hiiraan. Waxa uu Muqdisho ka abaabulay qarax lala beegsaday qaar ka mid a ergadii ka codaysay doorashada kuraasta Somaliland oo bas ay saarnaayeen la qarxiyey, waxaana doorkiisu xilligaasuu qirtay inuu ahaa keenidda macluumaadka iyo soo ilaalinta. Qarax ismiidaamina oo ka dhacay baar Xasan Dhiif oo ku taalla Beledweyn ayuu qirtay in uu doonayo inuu isagu isku qarxiyo, balse nasiib ku dhaafiyey, kadibna loo xilsaaray abaabul weerar ka xoog badan qaraxaas oo uu hoggaamiyo ka noqdo, isaga iyo kooxuu hoggaaminayana ku galaan xerada Labagalaay. Doctoorka ayaa loo sameeyey darajada gaashaanla sare oo ah ciidanka xoogga dalka oo been abuur ah, dareyska ama tiitaha ciidanka iyo maleeshiyaadkiisa oo si wada jira loogu diyaariyey, iyadoo qorshuhu ahaa in la dilo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Cali oo hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ahna wasiir xukuumadda federaalka.
Goodax Barre oo ah xildhibaan hore, Sambalooshe oo hadda ah xildhibaan, iyo Allaha u naxariistee Aamina Maxamed Cabdi oo ugu dambayn isla xeradaasi lagu dilay, uuna sheegay in qorshaheeda qayb ka ahaa. Waxaannu ogaanay in dhammaan baaritaanka lagu sameeyey dhacdooyinka uu qirtay Doctor Maxamed Cabdi Nuur Jirow ay noqdeen kuwo saxa oo la dabagalay, islamarkaana gungaarka kiiskiisa iyo muuqaalka laga duubayba uu ku qirtay dhacdooyinku ay ka mid yihiin kuwo dadkooda la hayo. Xogta uu baxshay dad kala duwan oo lagu soo qabtay ayay laamaha sirdoonku gacanta ku soo dhigeen, kuwaas oo iyana baaritaanno lagu sameeyey qirtay dhammaan eedaha loo soo jeediyey. Ugu dambayn, lama garanayo sababta kaliftay in madaxda sare ee hay-adda NISA, gaar ahaana agaasimaha hay-adda Mahad Salaad, uu diido baahinta dhammaan xogaha la xidhiidha kiiskan oo ay ku jiraan qiraallo muhiim ah marka laga hadlayo ficilada uu geystay, oo ay ka mid yihiin kuwo xilliga ololaha doorashada siyaasadda si weyn loogu adeegsaday, kuwaasoo ka dhacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.